Szoboszlai, war waxaan gool waa dhaafi caawa aa dhalisay Szoboszlai. War ilaa hadda maskaxdeena waxaa weydiinoonaa qaabka goolkan oo u dhashay. Szoboszlai see u dhalisa goolkan? War ninkii Reyna ahaa aa yaaban qaabka goolka oo u dhashay. Mucaarad iyo muxaafid dabanaday haystaan. Waxaan gool aan ku misleey ma haya ani Szoboszlai. Maxaa ku dhacay caawa Arsenal? Kooxda aan ka joogi weynay, taageerayaashii laga harsan weeye. This is Anfield, this is Emirates aan ugu dhigeynaa, dhul gariiraan ku rideynaa caawa garoonka Anfield haddaan kusoo badin weyne. Arsenal sanadkan horyaalba may u socoto. Victor Gyökeresaan wadanaa, laacibka adduunka intaa ka dhacnay. War istajiya, istajiya heer Arsenal. War kooxdan Liverpool waaye, waa naqaanaa. Garoonkan godka naarta waaye, this is Anfield waaye. Ciddii gasha inay ka cawaadamaahayna iyadoo faraxsan kama soo baxdo. Waraa heer Arsenal, iloosho dhowdiina garoonkan inaad saddex dhibic kusoo qaadataan 12 kulan ka hor ah idinku dambeysay. Waraa Arteta aa ugu dambeeyey asigoo ciyaartooy ah inuu garoonkan kusoo badiyo. 13 kulan xiriir ah maroosiin inaa garoonkan aadan wax dhibco ah aadan kusoo qaadanin oo saddex dhibic aadan kusoo qaadanin. Arsenal waa Arsenal. Aniga horaa idinkugu sheegay, aniga nin rijaal la dhahaan ka joogi waaye. War rijaal oo joog. War Victor Gyökerestan waa Lukaku oo lasoo koobiyey, waa iga diiday. No fose Gyökerestan wataa. War Arsenalshan ha u baqina, Arsenal shi loo baqaayo ma ahan. Arsenalshan war badda korkeed xataa haddii la geeyo waa ku xarakeene. Kooxdan dhaafa adinka, waqtigeeda ay ku jirtaa. Liverpoolshaas oo Newcastle iyo Bournemouth saas u burbursatay, haddaa cambuulo carab saaran ka dhigan waaye, haddoo Gyökeres laba gool ka dhalin waaye. No, Gyökeres ma aragteen? Arsenal iyo Gyökereskeeda iyo dhaawaceedaba jiitaa la dhahay, jiita. This is Anfield. Liverpoolshaan caawa arkay, haddaaba Arsenal ay ka badin weyseen, weligiina Liverpool kama badinaysiin weligiina. Caawa Liverpool waxay muujisay inay diyaar u tahay horyaalkan mar kale inay difaacato. Kooxda keliya ee lagu cabsiinaya Arsenal sooma aheen? Caawa meedkeeda waa jiidatay iyo dhaawaceedaba waa la iskugu daray, waa la iskugu daray. Nin aniga Szoboszlai la dhahay waa ka haray. Xidiga garoonka, geesiga ciyaarta, dhaymanka Liverpool, shumacii Anfield shiday caawa. Waraa number 2-aa lagaaga ciyaaraya, number 8-aa ka ciyaarsiin kartaa, number 10-aa ka ciyaarsiin kartaa, number 2 aa ka ciyaarsiin kartaa. Yaa heli karo laacib intaas oo jeer garoonka iskugu badbedeli kara, booskii kaa dhaawacmaba kuu geli kara? Yaa heli karaa? Liverpool oo keliya. Szoboszlai caawa wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa kooxda Liverpool. Meel kasto garoonka waa taagnaa. Waraa ninkii Noni Madueke, ninkii Nuuna aan dhihine, ninkii Gabriel Martinelli, car saanta soo qaadaa la dhahay. Waraa dhexdaa la soo gelaaya, Konaté iyo Van Dijkaa la caawinaaye, garabka waa la caawinaaye. War aniga Szoboszlai caawa 10 Szoboszlai inay garoonka ku jirtay iyo inuu hal ku jiray waa kala fahmi la ahay. Kaambida hore Arsenalaa fiicneed. Noni Maduekean arkaya boodboodaya oo leenka lasoo jabsanaya, tatatatatatata, dhamaystir ma leh. War laacib fiiri, leen soo jabsanaya, garabka saas usoo jabsanaya oo dhamaystirkiisa fiican yahay, yaa waay kooxda iska soo fasaxayso? Miyii sheegi kartaa? No, Chelsea ma iska soo fasaxi leed, laakiin ninkan anaga qaabkan waa ku naqaanaa in garabka laga soo ordo, tatatata, kubaddana last game la dhumiyo, meesha la dhigaa iyo meel kalena aan la kala garanayn. Gyökeres ciyaarta bilaaw ilaa dhammaad indhahayga ma saarin ani. Hal mar asigoo jaalo qaadanaya arkaya oo ninkii Van Dijk miyaa kubad ee isku qabsadeen oo lugta oo ugu istaagay. Halkaas maraa arkay Victor Gyökeres. Aawa Gyökereskaaga? Laacibka kuugu fiicanaa sheegaysay, muxuu caawa u go'aamin waayey? Goolhayaa ugu fiicanaa wataa aa tiray, muxuu goolkan u qaban waaye? No, kooxdan waa Liverpool, waa koox waaye arag kugu dili karta, awood kugu dili karta, ciyaartooyna kugu dili karta. Arteta, Arteta le waaye.
Arsenalna Arsenal le waa, isma bedeleyso. Laba saddex kulanaa la ciyaaray, saddexda kulanna dhaawacoo jiitay Arteta. Caawana difaaciisii ugu fiicnaa Saliba waa jiitay, ninkii Saka waa la jiiday kulankii Leeds, xataa ninkii Timber arkay oo dhaawac ah. Arsenal kaambidoora waa ciyaartay, goolal waa dhalin kareen, Liverpool waa kala diri kareen, laakiin difaaca caawa arkay Liverpool isku duubniyaa ka muuqday. Nin Gravenberch la dhahay aniga waa ka haray. War aniga nin Gravenberch la dhahay waa ka haray. Xidigaas maalintee Liverpool, ninkan basada yuusha leh, Arne Slot aa arkay ninkan, ninkii baxaaye Klopp, ninkan benjigo ku han jiray, laakiin Gravenberch laacib laacib dhali waayo. Dhexdaas iyo difaacaas tiir kuu taagan waayo, aanan kuu dhaqaaqaynin. Caawa xidigihii qadka dhexe waxaa rabtiin sameeyaa la, waxaa rabtiin keena. Van Dijk waayo arag, Van Dijk iyo Saalax intayba garoonka ugu jiraan Liverpool, Liverpool, Liverpool le waa hisweerarin. Saalaxay ka dansan tahay, Szoboszlai kaa shaqaysanayo, Szoboszlai kadame Ekitike kaa shaqaysanayo, Ekitike kadame Gakpo kaa shaqaysanayo, Gakpo kadame Gravenberch kaa shaqaysanayo. Ciyaartooy sidaas isku kaa furdaamin karta ma qabtaa? Hal hal Leeds afar gool miya iyo shan gool ku dhufanaysiin, Anfield imaanaysiin, meedkiina jiitaan ila dhahay, dhaawiciina iyo guuldaradiina waan iskugu daray. Anfield, this is Anfield. No, godka cadaabta waa meeshaan, meeshaan godka cadaabta waay. Kooxdan Liverpool oo keliya ku Arsenal oo keliya kuma dhibno, koox kastaa ka cawaado godkan. Godkan kooxdii soo gasha aa ka cawaado. Heer Arsenal, ani waa idiin sheegay, ciyaarta ka hor ha cawaadina, ha booteenina, ha dhaqleenina, kulan weyn ha ku degdegina. Caawana cashirkiina waa niila siiye, 9 dhibic hoggaankaa lagu fadhiyaa. Basadhalo Arne Slot waa kaa haray, waa kaa haray. Ninkii Arteta ahaa dhabanadoo haystaa. War aniga intee liiga haystaa oo taagan yahay? Easy, easy aan ku garaaceynaa. Easy waxay noogu dhigeenbo Messi iyo Ronaldo ay noogu dhigeen. Ninkii easy ahaa, Messi iyo Ronaldo ay noogu dhigeen. Ninkii easy ahaa waa la soo geliyey, wax oo garoonka uu ka sameeye ma leh. Martinelli waa la bedelay, Noni Madueke u boodboodaya, waa iska soo eber. Arsenal waa isku dhamaatay. Hambalyo heer Liverpool. Caawa Liverpool kaambida hore hal shoot xataa Arsenal ma aysan ku gamin, hal shoot xataa kuma gamin. Kaambida hore Arsenal aa fiicneed, kaambida labaadna Liverpool aa fiicneed. Liverpool jaaniskeeda waa ka faa'iideysatay, Liverpool Arsenalna jaaniskeeda ma aysan ka faa'iideysan. Sidaasaa lagu kala badiyey, sidaasaa laysku garaacay. Waayo aragnimada iyo magaca weyn waxyaalahan oo kale, faa'iidadan oo kale leedahay ay ku siinaysaa. Hambalyo heer Liverpool, video xaqiisa siiya. Kooxdii Manchester City ahayd iyo Pep Guardiola waa ka caddahay, laba guul daro xiriir uu qaadanaya ninkii Pep Guardiola ahaa. Kooxdiisa Manchester City iyo aamin City, laba koox oo isla war laba ciyaartooy oo isla soo training gareysa xataa uma eka ciyaartooyda garoonka u galayso, maba iska warhaayaanba. Kooxda Manchester City kubad ma raacan karto, kubad ma abuuri karaan, difaacooda baastamiir waaye, dhexdooda baastamiir waaye, goolhayo eber oo bataatiya la keenay, kooxdii dhan kurida le waaye. Kubaddii macaaneed City ma jirto, kubad abuurista ma jirto, sidoo kale jaanisada ma jiro, raacasho ma jiro, cajaradii balaq balaq. Pep Guardiola kooxdiisa koox ma ahan. Aniga waa ku degdegay kooxdan inay horyaal qaadi kartaan sheegay, laakiin Pep sanadka hore iyo sanadkan isku mid leh waay kooxdiisa. Pep Guardiolana waa ka dhamaatay kooxdan, ma rabi haleega diroo taagan yahay. Maamulka City waa fahmi la-yihiin ninkan Pep Guardiola. War ciyaartooydiisa fiican ma safaay. Cumar Marmoush ciyaarta waa fiicnaa, waa la bedelay. Waxaan ku dhahay ninkii Savinho waaba diiday inaa gadid, maa ciyaarsiisid, Foden looma jeedo. War waxaan ku dhahay dhexdii xataa ninkii Rodri waa soo laabtay, kooxdii goola Haaland u dhaliyey. Ninkii Miller ahaa Liverpool xidigii ka tirsanaa gool rigoore uu ku bareejiyey, goolka guushana goolka seasonkaa laga dhaliyeyba. Gool hayaha iyo ninkii kale Donori maaldhaha kii Wolves ay ka keeneen, kubadda intii saas loogu leexsaday ah hoola dhahay. City iyo Pep meeshaan wax jooga ma leh, zero waa laba Manchester wax ay isdhaamaan sanadkan haba yaraatee ma jiro. Kulanka soo socdana inkaa isnaari doona, 2-0 aa isku bixi doonta, ciddii guuleysataa la arkaa. Laakiin Pep Guardiola koox meesha kuma haayo.
Haddii laga gaarin kooxda Manchester City, intaasaan kusoo gabagaba.